Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Aqalka Sare, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka, waalidiinta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan uga mahad celiyo guddoomiye Abshir hawshan aada iyo aadka muhiimka u ah ee qeyb ka ah mas-uuliyadda ay u taagan yihiin golayaasha sharci dejinta ee matalaadda dadka iyo inay ka turjumaan dareenkooda. Runtii mas-uuliyaddan hormuudka u noqday, isaga uu soo xambaartay, waalidiintii iyo mudanayaashii baarlamaanka ee ku matalaya golayaasha baarlamaankana iskugu keenay, aada iyo aada ugu mahadsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan runtii idinkaga tacsiyeeyo, idinkagana cudur daaro dhibka iyo murugada iyo tiiraanyada aada dareemeysiin aan idinla qaybsano waalidiintiina. Runtii wax aada iyo aada looga xumaado weeye, qof aada soo korisay, soo barbaarisay, wax soo bartay, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca aada islaheed, ee haddana maantay nolol iyo geeri meel aad ku xisaabido iyo si aad uga samirto midna aadan aqoonin, runtii uurkutaallo aada iyo aada u weyn wey. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaano hadda ka hor taliyaha ciidanka iyo wasiirka baarlamaanka federaalka ku weydiiyey oo arrintan caruurtan la qaaday markaas dagaalay galeen iyo maba taagnayn ee ujeedooyin kale ee la islahaa waa loo isticmaalayaa ciidamadaas ayaan runtii tuhunkeeda qabn. Markii ay soo baxdana 18-kii Janaayo 2021 ayaan qoraal ka sameeyey oo aan uga hadlay arrintaas. Waxaa markaas ila soo xiriiray qof waalidiinta ka mid ahaa oo cunugow dhala runtii dagaal inta ka qayb galay dhaawacmay, meel uu yaalay ee tirada dadkii dagaalkaas galay iyo inta uu ka arkay isaga dhimasho iyo dhaawac hadda xogba kamausan haynin, marka laga reebo dad tira ahaan uu iigu sheegay 180 oo uu yidhi isku meelaan uun joognaa oo dhibka uu soo wada gaaray marka laga reebo. Runtii dadku aaday u qariibsanayeen. Aniga ruuxigan hadda isma lahayn mushkiladdu baaxaddeedu intaan ayay la eg tahay, oo waxaan islahayn wax iska kooban inay tahay ayaa suuragala. Sida saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, arrintan sidii aada noogu dhiibteenaan u qaadaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Golayaasha dowladdan la aadi doonaa, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Runtii waa ku mahadsan yahay inuu door hogaamineed qaatay, guddina uu saaray. Isagu hadda ma joogin markii ciidamadan la qaadayay. Qayladan hadda markii uu soo baxdana kama uusan aamusin, guddi ayuu magacaabay. Dhaliisha idiin muuqato oo ah dadkii markii hore taliyaasha ama wasiiradaha arrintan inta wax laga weydiiyey inkiray, in haddana loo diro la yidhaahdo adinku soo baara, dhaliishaas idiin muuqatana waa noo muuqata. Annaga waxaan isku dayeynaa insha Allahu dhaliishaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo saxo, ra-iisul wasaaraha aan ku laabanno, guddoomiyuhuna hogaamiyo, hadda kadibna aana la waayin sidaad sheegteen oo mudanayaasha baarlamaanka iyo waalidiintu aysan iswaayin la sameeyo. Guddoomiyahana waa ka codsana hadday suuragal tahee guddi mudanayaasha baarlamaanka iyo waalidiinta ka kooban oo guddoomiyuhu hogaaminayo inay arrintaas runtii hormuud ka noqdaan, kula laabanno golayaasha dowladda sidii arrintan loo turxaan bixi lahaa qaladaadka jira, carruurtanadiina aan u baadigoobi lahayn, Ilaahayna aan rajaynayno gacanta ay ku jiraan inuu kasoo fududeeyo oo dadkooda iyo dalkooda dib ay ugu soo laabtaan. Mustaqbalkii ifayey ee waalidiintu ay runtii kusoo barbaariyeen oo islahaayeen maalin ayaad adinkuna shinsa doontaan, dalka iyo dadkuna shinsa doonaana, ay meesheedii kasii ambaqaadato insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Soo dhowaada, xilli gaabanaa la joogaa.
Waalidiinta waxaan rabaa inaan mar u sheego, maadaama xaafado kala gedisan iyo meelo aada u fogfog ay ka yimaadeen, kulankani kii koowaad ayuu noqon doonaa. Waxaan qabanqaabin doonaa marar kale oo guddiyadiina la dhegeysto, warbixintana aan kugu soo celino. Waxaa sidaad ogtihiin telefoonadiina iyo guddigiinaba hadda ka horna waa kulanay, xogtiina iyo contactigiinana waa hayaa, waa in la soo xiriiri doonaa. Keliya kuma koobnaan doonto inayna dhegeysano oo keliya. Waxaan haddaba ku tala jirnaa inaan tallaabooyin inta ka waaweyn inaan qaadno oo dhalintaas maqan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole Annagaa wakiil hadda uga oo halkan joogna, kuwa kalena waa gaarsiinaynaa inta maqan iyo inta kale oo aan runtii hadda aan halkan fursad u helin inay kasoo qayb galaan, laakiin dhammaantood waxay u taagan yihiin in ilmihii ay matalayeen sidii loo heli lahaa oo dib dalkoodii iyo dadkoodii iyo waalidkood loogu soo celi lahaa, sidii loo xaqiijin lahaa bedqabkooda. Waa mas-uuliyadna saaran, waana u taagannahay. Xildhibaan kasta oo baarlamaanka ka tirsan iyo waalid kasta oo ilmuhu ka maqan yihiin waxaan ka gacan siin doonaa, aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan jooga, sidii ay isu heli lahaayeen oo xildhibaanka ku matala baarlamaanka oo codkiisa u hayay iyo waalidkaas ilmuhu ka maqan yihiin sidii ay isu heli lahaayeen. Midda kalena waxaan rabnaa, rag waxaa sheegay xildhibaanada iga horreeyey, warxumo tashiilnimo iyo brobagando maaragtay lacaga lagu bixinayo looma baahna. Ilmahan inay maqan yihiin dooda kama taagna, mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad hal xaba ah. Madaxweynihii mudaxiloodkiisu dhammaaday ayay mas-uuliyaddan oo dhan saaran tahay. Dadka kale, dadka qaar marmarka qaar laleeyahay taliyaha ciidankaasaan sameeyey, taliyaha ciidanka iyo habeenimaa dadkan la qaadayo, diyaarada lagu daldalayo. Marka waa inaan hortiina waxaan rabaa, anoo maaragtay runtii ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan jooga, xogogaalnimada dowladda ku hadlaya, cidda mas-uuliyaddaas iskale waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo keliya. Isagaa heshiiska soo gaaray, isagaa saddex goor tegey Eritrea, isagaa dhiilka soo galay, isagaa ilmahaas gacanta u geliyey magafaha Geeska Afrika ugu weyn, sida hadda uu sheegay xildhibaankii halkan ka hadlay, oo maantay runtii aanan uga gambanaynin ilmahaas oo aan la garanaynin statuska ay meeshaas ku tageen. Ma la iibsaday? Macluul shaqaystanimo loogu soo shaqaysanayaa? Xataa dastuurka ciidamada ku yaalla oo magacyada kale leh mid ay yihiin lama garanayo. Military inay yihiin, in ay yihiin nabad sugid, in ay yihiin bolice, in ay yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada, mid ay yihiin lama garanayo. Marka ilmihiina waa raadinaynaa, mas-uuliyaddaasna waxaa iskale madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa iska leh ilmahaas, isagay ku maqan yihiin, akoonkiisay ku jiraan. Midkii dhintay, midkii dhaawacmay, midkii nolol xumo la kulmay, Ilaahay hortiis, dastuurka hortiisa, shacabka hortiisa isagaa u eedaysan. Intaasaan rabaa inaan maaragtay runtii aan halkan ka idhaahdo. Yaan lagu warwareegin taliyo ciidan, wasiir difaac, hebel hebel ma jirto. Mas-uuliyaddaas hal qofaa iska leh, madaxweynihii taga meesha oo xogta waalidiinta halkan fadhiya ay qaarna siiyeen, uu ka mid yahay waalidka hadda halkaas inuu istaagaan jeclaan lahaa oo kiyaalaha madow wata oo guriga igu yimid. Maya, waalid nin haa gacanta taagaya, haa adiga isaga ha. Waalidkaas wuxuu ii sheegay, kamarada inaad ku qabatiin aan jeclaan lahaa, wiilkiisa asagoo dhagax lagu jabinaayo in dhagax weynu kusoo dumay, meelo badanna wuu ka jaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa hooyooyin kale oo sidoo kale ii sheegay, waqtigu maadaama aan laga gaari karinin inaan warkay kusoo gunaanado, waalidkaas inuu halkan yimaado oo arrintaas uu maaragtay hal mar ka hadlo, hal daqiiqo wiilkiisa xaaladiisa uu ka hadlo. Labo, xildhibaanada waan soo tukanaynaa, waan isu imaanaynaa. Saddex, waalidiinta sidii aan u xiriiri jirnay anigaa ila soo xiriiri doona, xogtana inii keeni doona wax alla wixii lagu heshiiyey iyo tallaabooyinka aan qaadayno. Ugu dambeyn waxaan mahad u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Roble, oo magacaabay intii tabartiis ah guddi. Guddigaas waa u tegaynaa, isagana fariintiina waa gaarsiinaynaa, laakiin in uu tallaabo qaaday waa muhiim, tallaabtaasna waa bogaadinaynaa. Marka intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo gunaanado. Waalidkan markuu dhammeeyo inaad dhegaysatiin aan jeclaan lahaa.